Waraxmatullahi wasalaam yaa sheekha. Sheekh, waxaa jirta Ramadaanka qofka marka uu sooman yahay waxaa la sheegaa in haddii uu u galmoodo xaaskiisa markaas laga rabo 2 bilood 60 bere amaba inuu 60 qof uu quudiyo. Haddii ay dhacdo in mar labaad uu ficilkaasi ku kaco, xukunkiisa muxuu noqonayaa isla hal bil gudaheed? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masaladu markay soo noqnoqoto, waxyaabaha Ramadaanka ee kafaarada waajibiya, hadday isku hal maalin tahayna hal kafaara gudun waayo. Waayo maalintii hadday jabtay, markan labaad ee xiriirka gogoshii soon kaloo uu jabiyey ma jiro. Hadday laba maalmood oo kala duwan oo soonkii uu ku jabiyey ay tahayna, laba kafaaro waayo, hal mid mehe, markaa labay noqon. Waayo soonku maalin waliba camal madax bannaan wey. Saa darteed niyaddeeday u baahan tahay, wakhtigeeday bilaabataa, wakhtigeeda inay dhammaataa. Qofkii qada maalin ka taga ama laba ka tagana, haddii hal maalin kuma wada filaaday, maalin walba gaarkeeda loo qadeeyaa. Qaladkii la galay iyo kafaaradii waajibtayna maalin walba gaarkiisay uga waajibaysa, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday shan tahay. Laakiin halkaa maalin gudaheeda isku noqnoqoshada badani hal kafaaro unbaa waajibayso. De waa hal maalin iyo hal soon unbaa la jabiyey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.